Marka sixirkaasaan bartay. Naagta markaad u baahatay geed baad soo bixinaysaa. Markaad soo bixisay barfuun baad ku daraysaa, waad ismarinaysaa. Markaas haddii ay ku diideysa waad garab maraysaa, halkay kusoo arafta saasay kugu raacaysaa. Halkaasna waa bartay. Waxaa kala bartay kan oo marka macnaa sixirka qataarka ah, laba nooc ah, mid qataar qaboob aa lahaa, midna qataar kuleel aa lahaa. Qataar qaboobka ninka marka macnaa oo wax bil aan ku gaarsin baa lagu waxyeelayaa. Kaasan laba qof baa waxyeelo ku gaarsiiyey. Marka kan kaleetan laba qof baan ku dilay. Marka labada qof aan ku dilay, marka walaalkayga baa soo dadaqreenoo oo dhibaato gaarsiiyeen awgiis ayaan ula isticmaalay.
Daawade, ninkan waa sixrool. Wuxuu leeyahay sixirka ayaan aqaanaa, dadka ayaa sixri jiray, laba ruuxna sixirka waan ku dilay, labana waan ku dhaawacay oo yacni waa bukaan socda ayuu leeyahay. Yacni ninkani ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kasoo dhex qabto. Bal aan dhegaysano labada ruuxe uu sixirka ku dilay iyo waxa dhex maray.
Labadaas qof baan ku dilay. Marka waan u tagay. Markii aniga aan u tagay, maxaa jira, see wax u jira aan dhahay. Marka wiilka maxaasaan u yeesheen markaan dhahay, anigaa isoo irsadeen, lugtaydan kusoo baxsaday. Marka taas awgiis baan u sameeyey.
Waad dhegaysateen, yacni ninkaas sixiroolka ah waa nin sixirool ah, waa nin Soomaaliya kolley magaalada Muqdisho inuu joogo iyo inuu joogo Koonfur Galbeed ma garanayo. Ninkaasi dad badan buu soo sixray. Xataa wararka qaar baa sheegaya yacni in uu dad fara badan oo Muqdisho ku nool uu taagay ayay sheegayaan. Marka sixirka dhowrka nooc u qaybsamuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay sixirku wuxuu u qaybsamaa laba u qaybsamaa, sixirka qabow iyo sixirka kulul. Sixirka qabow waa qofka aad rabto inaad naanaab ka dhigto oo aad naanaabto, nolosha aad ka xidhxidho, dhaandhaan ka dhigto wey ayuu ku leeyahay. Sixirka kale kuluna waa midka dadka lagu dilo. Teeda kale ninkani wuxuu ka sheekeynayaa sixirka madiidada ah, ragga aan isku kalsoonayn ee gabadh si loo kasbado Ilaahay uusan kartidaa u dhalinin, ama gabadh aaban adiga kaa helin oo ku jeclaanin, rag doonayaa jira inay isku soo khasbaan oo raba inay yacni sanduleeyaan. Raggaana wuu ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay geed baa jira duurka aan kasoo siibo oon kasoo qaado, geedkaa iyo barafuun baa isku daraysaa, kadib barafuunkii baad marsanaysaa. Haye, markaa maxaad samaynaysaa? Kadib waxaad samaynaysaa gabadhii ku diidanayd ama aan ku jeclayn ama aad rabtay inaad isku khasabto ayaad ag maraysaa. Mar allaali markaad ag marto oo ay indhaha qac kugu siiso, barafuunka iyo geedka la isku darayna uu usoo carfo, usoo uro oo urkiisa uu gaadhaba, markaa wuxuu way kaa daba dhacaysaa. Markaaba waxay kaaga daba dhacaysaa sidii niirig hooyadeed lagu sida hal yacni ilmo aynan dhalin lagu sidkay oo lagu tolay ayay kaaga daba dhacaysaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan Ilaahay ummadda ha ka soo qabto, ninkan Ilaahay ummadda ha ka soo qabto. Yacni dad badan buu waxyeeleeyey sida uu muuqaalka ku sheegayo. Wuxuu kaloo sheegay in uu laba ruux uu ku dilay. Labada ruux maxaa u dishay baa la yidhi. Laba ruux oo wuxuu yidhi wiil walaalkaya, laba nin oo la dagaashay oo dakdakhartay oo buraysay ayaa sixirkii kululaaban u isticmaalay oon kow kaga siiyey oo aan ku dilay buu taagan yahay. Allaahuma najinaa minhu. Waan usoo noqon doonaaye aan dhegaysanno sixirka hadduu kugu dhaco ama haddii uu sixirku hayo calaamadaha lagu garto, sheekh ka sheekaynaya isagana aan dhegaysanno, kadibna daba dhigaya xalka yacni muxuu aha sixirka ama astaamaha lagu garto inaad sixiran tahay iyo in kale. Sheekh ka sheekaynaya ayaa inoogu xiga, waayo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliyeed ama gabdho fara badan oo Soomaaliyeed inay sixran yihiin. Marka astaamaha haddii uu sixirku hayo ama lagu taagay aad ku garan karto, sheekh ka sheekaynaya aan dhegaysana bal.
Qofka sixirka qaba saddexdan kuu sheegi doono ma awoodo. Saddexdaas intaana kula wadaagin, fideoga hadduu soo gaadho walaaladaa sii gaadhsii, dad u baahan inuu gaadhaa laga yaabaa. Kow, qofka sixirka qabo maalintii ma awoodo inuu eedaanka meelaha ilaa 5 jeer uu dhegaysto. Laba, qofka sixirka qabaa qur-aanka ayuu aada u jecel yahay inuu dhegaysto, laakiin awood uuna arkin baa ka hortaagan, kol walbuu soo qaadana waa laga mashquulinaa.
Saddex, qofka sixirka qaba hurdada ayaa ka xun, horay uma seexdo, habeenkii oo dhan wuu saamalaynayaa, caawu go'aan qaadan inuu horay u seexdo, mana seexanayo. Waa qof sixir uu hayo.
Yacni daawade, muxuu ahaaye, muuqaalku intaas ku ekaa, waa dhegaystay. Yacni wuxuu yidhi qofka sixirka uu hayo ama la sixray waxaa lagu gartaa aadaanka ma xamili karo oo ma dhegaysan karo. That is why dadka la sixray ay culimadu ugu aadaamaan aadaanka. Yacni wixii lagu sameeyey ee sixirka ahaa ayuu la dagaalamaa oo meesha ka saaray. Inta la qabqabto waata ruuxa la falay ama la sixray dhagaha lagaga aadaamo. Marka wuxuu yihi qofka sixran waxaa lagu gartaa aadaanka ayuu dhibsanayaa. Daawade, ma tahay qof aadaanka dhibsanaya? Hadduu gurigaagu masaajid u dhow yahay oo uu masaajid deris kula yahay ama aadaanka makarafoonka dhawaaqiisa uu kusoo gaadho, aadaanka ma dhibsataa? Haddii aad dhibsato, iska gaadh. Sheekhan waxa uu sheegayo ayaa kugu jira, waa lagu taabtay. Sixirkuna noocyo badan buu kala leeyahay, waa sixir weyn, waa mid yar, sida hadda sixirku soo sheegay. Waxaa kale oo uu sheegay marka aadaanka hadduu ku dhibayo, sixir baa ku haye eh iska gaadh, oo aad dhibsanayso odan ogolayn oo jidhka ku gubanaya markaad aadaanka maqasho. Waxaa kaloo uu sheegay qofka sixirka haya ama la falay, wuxuu yihi qur-aanka inuu akhriyo aad buu u jecel yahay, laakiin markuu damco inuu kitaabkii Alla soo qaado oo uu akhriyaba waa loo diidayaa. Wuxuu ka dooranayaa sheeko iyo waxyaabo kale ayuu ka dooranayaa. Wuxuu ka dooranayaa qur-aanka markii uu damco qofka la falay, sida sheekhan uu sheegay, inuu kitaabka qur-aanka soo qabsado oo uu akhriyo, mar allaaliya markuu damcaba waa laga mashquulinayaa, ama waxaa la leeyahay iska daa, mar kalaad akhrinaysaay, bacdalcasar baad akhrin doontaa, berri baad akhrinaysaa, caawaad akhrisanaysaa baa lagu leeyahay. Marka waxaasoo dhan yacni waa sixir, waxaasoo idil sixir weeye. Marka sida uu sheekha sheegay, waxaa kale oo qof marka daawadayba isku aragtay in aad kitaabka qur-aanka aad rabto inaad akhriso, laakiin lagaa hor istaagayo, oo mar kastoo damco inaad qur-aanka akhrisaba ama saaxiibta ay kuu sheekaynayso ama saaxiibka uu kuu sheekaynayo ama taleefonkaga aad ku mashquulayso, yacni waxaad is odhanaysaa bal maanta kitaabkii Alle maalmahan maada akhrinin, jus akhri, jus ka tuur baa isdhahaysaa. Markaa jus akhris dhahdaba waxbaa kaa hor istaagaya, ama mobilkaad aadaysaa ama asxaabtaada raacaysaa ama sheekaa lagugu yeedhayaa. Waxaasoo dhan waxay kuu caddaynayaan inaad tahay qof la taagay. Wuxuu kaloo sheekhu uu sheegay oo uu meesha kusoo daray, muxuu ahaayey, qofka sixran qur-aanka ma akrin karo. Iyo wixii kale uu yidhi muxuu ahaa, qur-aanka ma akrin karo, muxuu ahaayey, muxuu haa, yacni qofka hurdo fiican meelayuu yidhi, dhafar baa dilaysa habeen kasta ama maalin kasta. Waxaad leedahay waa inaan si deg dega u seexdaa, haddana si deg dega uma seexan kartid. Waa inaan caawa 3 saac seexdaa, waa inaan markaa cisho tukadaba aan seexdaa si hurdada aan uga dhargo oo aan uga bogtaan isleedahay. Haddana wuxuu yihi horey uma seexanaysa, habeen kasta dhafar ayaad ku jirtaa. Daawade, yacni barnaamijkan u itaabanaya, inkastoo aniga aan teleefonka ku mashquulo, yacni habeen kasta ama maalin kasta waxaan qorshaystaa inaan horay u seexdo, haddana horay uma seexdo. 3da habeenimaan gaadhaa, 4tan gaadhaa, muxuu ahaaye, waxaan gaadhaa halka habeenimaan gaadhaa. Marka yacni aniga taa way taabanaysaa, malaha aniga xataa ma aqaana ma laysoo gaadhay. Marka arrintaa ma isku aragtay habeen kasta inaad qorshaysanayso inaad horay u seexato oo aad fiid seexato si aad hurdada uga dherigto, haddana habeen kasta aad arkayso adoo yacni 1da habeennimo soo jeeda? Ma is aragtaa oo arrintaa ma ila qabtaa? Kolley qodobka dambe aniga waan isku arkay, insha Allahu tacaala waa inaad dib isugu laabto. Marka yacni ummadda waa lagu dhex jiraa. Marka saddexdaa shay ee uu sheekhu arkay haddaad isku aragtay, waxaa suuragala in lagu hayee, iska gaadh, iska gaadh. Muuqaalka inoo sheergareeya, ee like-tana inoogu qurxiya muuqaalka, commentigana wixii xogo aad ka haysaan qodobka aan kasoo hadalay sixirka iyo saaxirka, commentiga noogu reeba. Wasalaamu calaykum.